Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi alamaajid alakhyaar wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Cibaad Allah, waxaynu isxusuusinaynaa halkan duruustii ay salafku qaadan jireen ee ay isxusuusin jireen qaar ka mid ah, oo ah duruusta la xidhiidha aakhiro iyo u diyaargarowgeeda, si qofka qalbigiisu aanu u qallalin humuumta iyo adduunyada fikirkeeda faraha badanina aanu qofka u qaadanin. Qofba qofka uu ka xusuus badan yahay aakhiro, qalbigiisu waa ka qoyan yahay, rajadiisu way ka fiican tahay, diyaargarowgiisa iyo cibaadadiisuna way ka badan tahay. Qofku hadduu aakhiraba xusuusan waayo, qorshahana aanay ugu jirinna, waa halaagsamay adduun iyo aakhiraba. Waxaynu arrintan isu xusuusinaynaa aragtiday dadku ka qabaan iyo ta islaamku waa kala duwan yihin. Dadku aragtida ay ka qabaan, weliba muslimiinta in badan oo ka midii, haddii qofka la yidhaahdo dardaarankaaga adigoo nool qor, wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay maxaad geeridayda ka dedejisanaysa? Miyaanad iga naxayn oo qofi jecel aanad ahayn? Ma firaashkii geeridaan ku suganahay? Waa maxay dardaarankan qoraa? Ninbaa maalin wuxuu noo keenay waraaqo badan oo ammaanooyin ku qoran yihiin. War ma dardaarmay baanu nidhi. Muxuu dardaarmaa buu idhi. Sidii uu kolba u lahaa, bal markaanu idhaha dardaaran hebelow, wuxuu idhaahdaa buu ihi bal ii yarkaadii horta ha soo dhowaatee, ii yarkaadii ha soo dhowaatee, siduu u lahaa buu ka shubay buuhi. Marka waxaa soo waraaqa ah wuu noo kala sheegi kari waayey buui. Bal bahasha ha igu dadejinina, horta ha soo yar dhowaatada siduu u lahaa ayaa uu ka socday. Marka arrintaasi waa arrin qalada weeye. Waxaynu ogsoonnahay geeridu qofka inay si kadisa ugu iman karayso, daruuri iyo mar walba aanay ahayn dadku inay bukoodaane, in badan oon bukoon ama wadnuhu istaagayo ama gaadhi la qallimayo. Sidaa daraaddeed bay tahay qofku inuu iska diyaargaroobo. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Marka la helo buu ilahay yidhi dadka dardaaran ma kari karaan inuu qofku dardaarmo, reerkiisiina laguma celinayo. Wax fara badan baa waxaynu arkaynaa xuquuq dayacantay, xaq ilaahay uu lahaa iyo mid ummaddu ay lahaydba dardaaran la'aanta daraaddeed. Xuquuqdaasoo daymuhu ay ka mid yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra uu warinaya saxiixa ah waxa uu ku yihi qofka muuminkaa naftiisu way deldelan tahay jeeroo dayntiisa laga bixiyo, oo qofkii intii uu noolaa haddii aanu dayntii iska bixin markuu dhintay waxa u muhiimsana loo qabanayo waa in daynta laga bixiyo. Waxa u muhiimsan waxaynu haysannaa axan iyo fide iyo xoolo la cunoo la budliyo. Uma muhiimsana taasi, mashruucna maba aho, nebigu ma samaynine. Waxa u muhiimsani waxa weeyaan in daynta laga bixiyo, xataa meherkii dumarku uu ku lahaa. Waxaynu Qur-aanka kariimka ayuna barayaa inay ambiyadu iyo saalixiintu u dardaarmi jireen carruurtooda, ehelkooda, ummadooda. Weliba waxay u dardaarmayaan wuxuu ahaa waxa ugu muhiimsan oo ah diin. Ilaahay baa ka warramay dardaarankii Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub calayhim assalaam. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub. Diintaa aayaadku ay soo sheegeen Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub inamadiisii buu dardaarmaya. Ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diintaasuu Ilaahay idiin doortay, diintaasaa sharaf ku leediin, diintaasaa dad kaga sarraysaan weeye. Doorashadu macnahaasay sheegaysa. Marka islaamnimada ku adkaado, ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Dardaaranku saddex qaybood buu u qaybsamaa: dardaaran waajiba, mid sunnaa iyo mid xaaraama. Dardaaranka waajibka ahi waxa weeye xoq inaad dardaaranto xuquuqda lagu leeyahy, sekadii, nadarkii aad gashay, soomkii, xajkii, war waxaa layguma lahaa iga bixiya. Daynta ay kugu leeyihiin khalqigu iyo xuquuqda ku saaran iyo xoolaha aad haysa iyo dadka xataa sharaftooda aad meel kaga dhacda inaad tidhaa cafi sii weydiiya, dadkaana waxoodii siiya.
Dardaarankaasi waa ka waajibka ah oo aanad la dhimanin, ile waa nacasnimo weyne. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu leeyay nabiga waxaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofka muslimka ahi wuxuu dardaarma hadduu hayo laba habeen yuu seexanin jeeruu dardaaranka qoro. Intii aan ka maqlay xadiidkaa kadib mar walba dardaarankaygu wuu qornaan jiray buu leeyay Ibnu Cumar. Lamaan sugin caafimaad wax iga noqda iyo wakhti toone, halkaasaan dhigi jiray isagoo si fiican loo akhriyi karayo. Dardaaranka sunnaha ee waxa weeye qofka xoola iska haysta waa inuu wixii uu markaa ka bixinayo mooye wixii kale ee uu doonayo inuu tabaruc samaysto waa inuu sheegaa oo uu idhaa waxaya waxaya waxaas waa sadaqa jaariya, hebel baan siiye, saasaan ugu talagalay, qoraa intii lagu qabsan lahaa hadhow. Dadka waynu aragno way kala damac badan yihin. Awlaadda laga tegaya qaarkood baa awqaafta masaajidka iska qabsada, qaarkood baa dafiraya wixii waalidku bixiyey ee macruufka ahaa, xataa binada ahaa bay leeyihiin yaad sheegaysaa dee ma bixinin odaygu, xoolihiisiiba aan la dhexlayo. Way ku murmaano, way isku qabsadaan. Dardaarankaasina waa sunne, waxaase uu leeyahay laba shardi. Tabarucaadkaa qofku tadaaruga uu ku samaynayu ka daba tegayu gaadhayo. Labada shardi mide waxa weeye xoolihiisa saddex meelood oo meel ka mida wax ka badan inaanu dardaarmin. Meel thuluth unbuu dardaarmi karaa, saddex meelood oo meel baa uu bixin karaa. Sharcigu labada kale wuxuu u dhigay dhaxlayaasha oo dabcan isaga iyo xoolihiisaba dee way eeganay, hadday isagii waayaan adduunkiisii waa inay dhaxlaan. Sacad markuu sii dhimanayo wuxuu ihi xoolahayga ma wada bixiyaa? Maya buu nebigu uhi. Markii dambe wuxuu ka oggolaaday saddex meelood oo meel, isagoo weliba leh athuluthu wathuluthu kathiir, thuludkaa laftiisaa badan in rubuc loo celiyaa wanaagsan baa laga fahmayaa buu leeyahy Ibnu Cabbaas. Shardiga labaad uu leeyahay waxa weeye dardaarankaasi qofku marka uu dardaarmayo qof dhaxalka wax kule inaanu u dardaarmin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. War cid walba ilaahay dhaxalkeedii wuu siiyee, dardaaranka ma laha dardaaran qofka dhaxalka wax ku leh. Labadaydaba looma baahna, xaggana waxbaan ku qaatay, xaggana waxbaan ku qaatay, ma la doonayo. Waxaa la doonaya adduunku guryo badan iyo dad badan inuu gaadho. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, dabaqad quran waanu dhex wareegina baahaa. Kan haddii la siiyey dhaxal ku kalaa la siinaya dardaaranka. Waxaynu aragnaa dadka qaarkood dhaxlayaasha markay isyara afgaran waayaan, ama aan idhaahne waa qaybta saddexaad weeye dardaaranka xaraamta ah, waa wixii sharciga khilaafsan. Maalan qofkii waxa uu leeyahay qof weyn inaan ahay muddo kara si loo ogaado aada iigu baroorta baroorta iga tiiriyo dumar soo kireeya buu leeyahay, dardaaran xaaraana weeye. Ama wuxuu leeyahay kuwaa waanu collownay hebel iyo hebel waa qaraabadiisii hala hadlina. Ama dadka muslimiinta ah buu leeyahay isku diraya, nabarkaa aan haddaan caawa dhinto waxaan u dhimanayaa nabarku hebel igu dhuftay mana ogaba, allahu aclam, ummaddii buu iska horgeynayaa. Ama wuxuu leeyahay ooridaa iyadaa waan furay, manuu furinba, ama imikuuba furayaaba. Waxaasoo dhammi waxaa la yidhaahdaa aljanafu fi lwasiya, waa eexasho iyo xadgudub dardaaranka dhexdiisa ah, dembiyada waaweyn baanu ku jiraa. Ilaahay baana wuxuu tilmay qofka si taasoo kale soo maqlaa inaanu dadka soo gaadhsiinba. Dardaaranka noocaasee xadgudubka ah dadka in la soo gaadhsiiyaba ma aha, ilaa waa dawshadii iyo dad isku dirnime. Suuratu lbaqara ilaahay baa wuxuu ihi faman khaafa min muusin janafan aw ihman fa aslaxa baynahum falaa ihma calayh. Qofku haddii uu mid dardaarmayo dembi ka soo maqlo oo uu wax wanaajiyo, wixii wanaagsanaa buu sheegay, wixii xumaa uu sheegayna wuu ka qariyey, ummaddii buu ka qariyey, dardaaran buu qariyey, lama odhanayo wanaag buu sameeyey, dembi ma saarna qofka. Kii kalena dulmi buu kala cararay. Dardaaranku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo uu ka mid yahay qofku inuu ajri ku helo, ilaa ilaahay buu adeecayaa oo nusuustii baa tilmaamaysa qur'aan iyo xadiidba dardaaranka. Waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Ummadda waxyaabo badan uu dardaarmi karaabay ka mid tahay talo wanaagsan, nasiixo fiican, diinta uu ku abaabulo, had iyo jeerna wasiya waxaa la yidhaahdaa kelmadda ugu dambaysa qofka laga gunto. Taa macnaheeduna waxa weeye in aad loo xusuusanayo dadkii isaga u han weynaa ilaawi maayaan. Ayaydaybaa ii dardaarantay, aabbahaybaa ii dardaarmay, awowgaybaa ii dardaarmay inuu qofku idhaa baa laga yaaba, ama sheekhayga ama saaxiibkay. Markaa qofku ajri buu ka helayaa wixii wanaagsanaa ee ummadda uga tegey inta lasii wado.
Waxaa faa'iidada saddexaad ay tahay ibraa'u dimmati min almukhaalafaat alsharciyati waalxuquuqi almaaliya, wixii loo qabsan lahaa uu iska reebay. Waxaa faa'iidada afraad ay tahay murankii dadka dhex dhici lahaa iyo asraarkii iyo dhibkii inuu iska joojiyo, oo xataa wuxuu og yahay uu qariyo, udhaahdo waxaa hebel looma qabsado, waxaasi sidaa mu ahayn, isagoo ka raacaya dadka inuu kala saaro. Salafuna saalix waxay lahaayeen hababay dardaaranka u qoraan oo qofku haddii uu doono inuu raajaco u heli karayo. Waxaynu ka soo qaadan doonnaa salafkii wanaagsanaa marka ay ehelkooda, asxaabtooda, ardaydooda, ummadooda u dardaarmayaan, kelmadahoodii wanaagsanaa iyo meeshay ku jahaysnaayeen. Innaga waxa laga yaabaa qofku in xanuunkan yar inuu dhibayo ama wax yaroo soko adduunyaha uu dhibayo, laakiin hankoodu siduu u weynaa iyo mawjadday ka hadli jireen. Bal si aynu u fahamno xoogaa baynu ka soo qaadan doonnaa dhowr xigmadood oo ka mida xigmadihii salafka ee xagga wasiyada iyo dardaaranka. Nin baa u yimi Abudardaa, markaasaa wuxuu idhi awsinii. Abudardaa asxaabigii qaali ahaa wey, bal hadda dardaaran ii sheeg. Waxa uu ku yidhi udkur illaaha fi sir yadkurka, udkur illaaha fi saraa yadkurka fi daraa, waidaa dakarta almawta fajcal nafsaka kaaxadihim, waidaa ashrafat nafsuka calaa shayin min addunya fandur ilaa maa yasiiru ilayh. Waxaan kuu sheegi lahaa buuhi maalintaad ladanta Ilaahay xusuuso. Dardaarankaygu waxa weeye maalintaad ladantay qof yahow Ilaahay xusuuso, maalintaad dhibantay buu Ilaahayna ku xusuusan. Dadkii dhintay ee aad taqaanay kolkaad xusuusato mid iyaga ka mid ahuun iska soo qaad. Macnaha halkaad uga barooran lahayd ama aad u warwari lahayd waxaad ka soo qaaddaa un inaad iyagii oo kale maanta tahay. Taadaad markaa aad isku xusuusan doontaa iyo diyaargarowgeeda. Waxaan kuu dardaarmayaa naftaadu markay adduunyada wax eegto, manfaceeda iyo maalkeeda iyo mansabkeeda iyo waxyaabaha markaad sidaa isha ula raacdo, waxaad eegtaa wax walood eegaysood u hanweyntayba wuxuu ku dambeeyo. Cunnada, dharka, dhuuniga, maalka, bal hadda mid walood nafta raacisood saa u sii eegaysaaba wuxuu ku dambeeye eeg. Cunnada aad aad u jeceshahay xamaamkay ku dambaynaysa, dharka aad aad u jeceshahay hunbuu ku dambaynaya, kursigaa ninkaa madaxda ah ee aad meeshiisa u hanweyntay maxbuus buu ku dambaynaya. Bal hadda waxaad eegtaa wax waliba baasha adduunyada halku dambeeya markaasaad ka hadhaya. Sufyaan baa isagana la weydiiyey, waxa la bal dardaaranka ama markuu dardaarmaya baa wuxuu idhi ixdar sakhat illaahi, ixdar sakhat Allaahi fi halaath. Waxaan kuu sheegi lahaa cadhada Ilaahay saddex dhex dhacda iska ilaali. Ixdar an tuqasira fii maa amarak. Ardaygiisii buu ku leeyahy waxaad iska ilaalisaa wuxuu Ilaahay ku amray inaad ku xadgudubto, inaad ku gaboodfashood la iman weydo. Cadhadii Ilaahay baad helaysaa kugu dhacaysa. Waxdar an yaraaka wa anta laa tardaa bimaa qasama lak. Iska ilaali Ilaahay yuu ku arkin adigoo ka raalli, adigoon ka raalli ahayn wuxuu ku siiyey. Waxyaaba badan buu Ilaahayna siiyey, markaa Ilaahay yuu ku arkin, wuu kuu cadhoonayaae wuxuu kuu qorsheeyuu kuu qaybiyey adoon raalli ku ahayn. Midda saddexaad aan kuu sheegi lahaa waxa weeye wa an tadluba shay-an min addunya falaa tajidhu an tasqata calaa rabbik. Waxa dunyada ka mida intood daydaydood weydo Ilaahay ha u cadhoon ama ha iska daba ridin. Ilaahay baad ilan la murmaysaa ood leedahay maxaad kaniisiin weyda wuu igu habboonaaye. Anigu sidaa weeye buu dardaarankaygu. Saddexdaa cadho ama saddexdaa arrimooda cadho alla keenta iska ilaali. Miscar imaamkii la odhan jiray inankiisii Kadaam la odhan jiray buu u dardaarmayaa. Waxa uu leeyahay innii manaxtuka yaa Kadaamu nasiixatii fasmac maqaala abin calayka shafiiqi faama almisaaxata waalmiraa'a fadachumaa khuluqaani laa ardaahumaa lisadiiqi innii balowtuhumaa falam axmadhumaa limujaawirin jaaran walaa lirafiiqi waaljahlu yusrii bilfataa fii qowmihi wa curuuqihi fi nnaasi aya curuuqi. Gabaygaasuu inankiisii u tirinaya u dardaarmayaa oo markaynu soo ururinno saddex arrimood buu u diiday oo midina labana ummadda aysa seejinayaan, midina addoonka Ilaahay iyo ummaddaba ay seejin doonto. Saddex arrimood oon wanaagsanayn ha badinin buuhi. Waxaa la idhaha kaftanka iyo muranka Oo labada shaqada inoo ah aynu aada u badsanno. Haddaad kaftan uun waxaaga u badiso ama muranka dadka aad la murmaysaa uu bato, waa idin isku nici buuli. Saaxiibbada iyo rafiiqa iyo ehelka waa laysku nacaa, ixtiraamkuna wuu ka lumaa dadka. Kaftanku inta milixda raashinkaoo kale inuu noqdo weeye marmarka qaarkood, si nafta loo yaro farxad geliyo ama loo tanshiidiyo, laakiin inuu yaraado weeye. Dadka had iyo jeer dicaayadda iyo kaftanka iyo muranku dhexdooda ku badan yahina waa isnacaan, xiqdi bay isu qaadaan. Ta kale Ilaahay iyo ummaddaba kaa fogayn kartaa waxa weeye bui waxaa la yidhaha jahliga. Aljahlu bilfataa fii qawmi yusri alfataa fii qawmi. Had iyo jeer ummaddiisa qofku miisaanku dhexdooda ku leeyahay wuu lumiyaa jahligu. Jahligu qiimadaaduu yareeyaae, aabba aad miisaal yeelatida aqoon yeela buu. Ibraahim ibnu Adham, ninkii cibaadada caanka ku ahaa, waxa uu leeyahay: kullu malikin laa yakuunu caadilan fa huwa wallusu sawaa. Ninku hadduu mas-uul yahay oo daalin yahay oonu cadaalad lahayn, isagiiyo tuuggu waa isku qolo, waa tuug weynuun. Wa kullu caalimin laa yakuunu taqiyan fa huwa wadi'bu sawaa. Caalim taqwo laga waayey ayguna waa isku mid, iyaygan xoolaha cunaa, ila isna dadkii unbuu diin ku cunaya. Wa kullu man dalla ligayri illaahi fa huwa walkalbu sawaa. Qofka isu dulleeya cid aan Ilaahay ahayn, isagiiyo aygu waa isku qolo. Siyaru Aclaami Nubalaa buu imaamka Dahabi kusoo naqilaya. Abudardaa buu mar kale u yimi, nin baa u yimi, cafwan aan idhaahda Daawud Ataa'i. Ninkaasi waxa uu leeyahay: bal hadda ii dardaaran, Daawudow, ii dardaaran. Waxa uu idhi: ittaqi illaaha wa bira waalidayk. Waxaan ku dardaarmi lahaa Ilaahay ka cabso, labadaad ka soo jeedee waalidna wanaaji. Wayxaka sumi dunyaa wajcal fidraka almowt. Adduunyadana ka soon baan ku odhan lahaa, xusuusta malaggana ku afur. Wajtanib innaasa hayra taarikin lijamaacati, hayra taarikin lijamaacati. Dadkana iska daah, jamacoodun la tuko, yaydaan isku xiiqine. Anugu inahaasaan kugu soo ururin lahaa buui. Mar kale waxa uu leeyahay Daawud: kafaa bilyaqiini zuhdan, wa kafaa bilcilmi cibaadatan, wa kafaa bilcibaadati shughlan. Waxa qofka yaqiin ugu filan inuu zaahid noqdo, adduunyada ka zaahid noqdo, isagoo ku dhex jiro ka shaqaysanayaba waxay tahay inuu garanayo. Qofku inuu cilmiga baranayana cibaado way ugu filantay, oo qaybaha cilmigu wuxuu ku jiraa qaybaha cibaadada. Intaad cilmi baranaysa ama cilmi baraysa, laasilta fii cibaada, cibaadaad ku jirtaa. Wa kafaa bilcibaadati shughlan. Inaad cibaadaysanaysaana waxaad ku mashquusho way kugu filantay. Waxaad wakhtigaaga ku qaadato waxa ugu qiimo badan inaad Alla caabudayso subxaana wa tacaala. Yuunus ibnu Cubaydna waxa uu leeyahay: saddex iga gunta, halaaatun ixfaduuhunna cani, waan dardaarmayaa. Laa yadkhulu axadukum calaa sultaanin yaqra'u calayhi alqur'aan, walaa yakhluwanna axadukum imra'atan yaqra'u calayha alqur'aan, walaa yumakin axadukum samcahu min asxaabi alahwaa. Saddex arrimood ayaan idinka digi lahaa buuhi. Qofku inuu qof mas-uuloon qur-aanka ku dul akhriyo, ilaa isagiiyo qur-aankiiba ihaana ugu sumane. Inuu gabadh meel gooniya la galo idhaa qur-aankaan baraya, qur-aankiiyo isagiiba ihaana ku iman karta. Iyo qofku dhegihiisa inuu u dhigo asxaab alahwaa, dadka waxa hoggaaminaya hawadooda inuu yahay, dadka diin iyo iimaan iyo alla midna aan hadal haynine hungurigooda iyo hamadooda iyo hawadoodu ay hoggaamiso ee diinta ka durugsan dhegta ha siinin. Ilaan ama way kugu heesi ama hadal xun bay kugu akhriyo qalbigaa mirdhaya. Anugu saasaan leeyahay. Alxakiim Atirmidi waxau isaguna leeyahay: salaaxu khamsatin fii khamsa, macnaha namuudaj waa tusaale aynu ka qaadana min wasaaya salaf, dadkii waa wanaagsanaa dardaarankoodu xaggu u jahaysnaa. Salaaxu khamsatin fii khamsa, shan wanaagoodu shan buu ku jiraa buui imaamkaas. Salaaxu sabiyi fi lmaktab, maktabku meelaha ay wax ku baraan bay odhan jireen. Carruurta yaryar wanaaggoodu wuxuu ku jiraa meesha uu wax ku baranaya maskaxdiisa lagu kobcinayo. Ilaa hadduu bannaankaa cararo waxa uu la kulmi doonaa dad waaloo wareeriyo tarbiyadda ka xumeeya.
Wa salaaxu alghaniyi fi lcilm, qofka maalka leh wanaaggiisu wuxuu ku jiraa inuu macrifo leeyahy, inuu aqoon leeyahy diineed. Hadduu qofku adduun helo ama awood helo, diinna aanu waxba ka aqoon, kibir buu ku dambeeyaa iyo dulmi. Wa salaaxu lkahli fi lmasjid, qofku gol hadduu soo gaadho heerkaa garhmadoobaha, masjidkuu wanaaggiisu yahay buuhi. Garhmadoobe masjid laga waayey ma tirsana ummadda dhexdeeda buu leeyahy. Wa salaaxu lmar'ati fi lbeyt, gabadh wanaaggeeduna waa guriga buui. Gabadh gurigii laga waayey ma wanaagsana buui. Marwo meeshii lagu ogaa weydaaratay iyana ma fiicna buui. Wa salaaxu lmu'di fi sajn, qofka ummadda dhiba xabs, qofka ummadda dhiblowga ah ee ummadda dhiba, salaaxiisiiyo wanaaggiisuna waa xabsiga buui, si ummadda dhibkiisa ugala joogsada isaguna u hagaago. Waxaynu arkaynaa markaa halkaas casharkan ama xiisadan ama deriskan inuu ka mid ahaa duruusta ugu qiimaha badan nolosha dadka saalixiinta ah ee dadkooda, ehelkooda, ummadooda ay siin jireen, inagana maqan, aakhirayna xusuusin karta, qalbigeenna dabcin karta, nolosheenna wax ka bedeli karta. Ilaahay baan ka baryaya inuu sawaabka ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين، وانصر المجاهدين في سبيلك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.